Xamar iyo Muqdisho imse kilomitir isu jiraan?
Saal dabcan la socotid, Xamar iyo Muqdisho waxay isku jiraan 35 kilomitr. Bidaartu waxaa weeyaan qof kastoo ku arko bes waay, wax ku shukaansanaya xataa mala, suuqa kaa xirmaayo. Bidaar ku gasho waxaa adoo iska dhintaa ka roon. Runtii haddaa buuran tahay oo isteelkaaga uu sacaya waa lagu qaadan karaa, laakiin haddaa bidaar leedahay oo si kasta intaa u abuurtid, I believe kii hore leetahay marka.
Iminkana waxaa soo dhaweynayaa daawadaha ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya barnaamijka weydiimaha Warlalis. Soo dhawooda, magaca ku bilaabaya.
Anigoo magacii ku bilaabayo Idris Cali Muumin, waan ku dhowahay TV-ga Warlalis TV.
Waa mahadsan tahay. Dhowr su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo isugu jira maskaxiyan iyo aqoon guudba.
Diyaar ayaan u ahaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay uu iga garasiiyena waan ka jawaabi doonaa, wixii kalena insha Allahu tacaala dadweynaha u daynaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Afeef baa sii hormarta, dadweynaha u daynayaa baa tiri. Su-aasha ugu horeysan kuu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa Xamar iyo Muqdisho imse kilomitir isu jiraan?
Saal dabcan la socotid, Xamar iyo Muqdisho waxay isku jiraan 35 kilomitr.
Ma hubtaa su-aashaas?
Waa huwa runtii juqraafi ahaan haddii aan ku noqdo mar kale, Xamar iyo Muqdisho waxay isku jiraan 35 kilomitr.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas maad haleelin. Su-aasha labaad u gudbaynaa. Teebaa jeclaan lahayd inaad noqoto qof aada u buuran ama qof bidaar leh? Keebaa jeclaan lahayd, keebaa dooran lahayd labada?
Wallaahi dee bidaar ma fiicne, waxaan qaadanaya qofka buuran. Bidaartu waxaa weeyaan qof kastoo ku arko bes waay, wax ku shukaansanaya xataa mala, suuqa kaa xirmaayo. Bidaar ku gasho waxaa adoo iska dhintaa ka roon. Marka butaca qaadan lahaa.
Butaca naftirkeeda soo wareer maaha?
Maya wallahi, butac waa lagugu qaadan karaa, laakiin bidaar xataa justification male, cudurdaar ma laha. Nin bidaar leh inuu dhintaa ka roon.
Bidaarta laakiin hadda xal badana loo keeno, waa la beeraa tinta la yidhi.
Wallahi iyadoo la beeraayo fertification la beeraa, markay bil kugu taalo tintaada waa gorantaa, cudura aa kugu dhacay, qaar dhakhaatiirta waa ka digaan. Wixii aan rabaani ahayn dabcan oo Ilaahay aan kuugu talagelin oo fertification oo bini aadan gacanta ku sameeya waa garan kartaa. Marka runtii haddaa buuran tahay oo isteelkaaga uu sacaya waa lagu qaadan karaa, laakiin haddaa bidaar leedahay oo si kasta intaa u abuurtid, I believe kii hore leetahay. Marka waxaa aaminsanahay aniga buurnaantaa jeclaan lahaa intaan bidaar qaadan lahaa.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Keebaa jeclaan lahayd inaad noqoto qof faqiir ah laakiin faraxsan, dadkana caawiya, iyo sidoo kale inaad noqoto qof taajir oo lacag haysta laakiin dadka ku tunto ama jirdila?
Wallaahi runtii dee faqiir haddaad tahayna waa dhibkeeda weeye, dee taajir haddaad tahayna oo dadka ku tumanna dee xuquuqda ka baxday. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo nin faqiir ah oo dadka u naxariista oo ummaddiisa ka mid ah oo runtii wax kastana ku qanacsan. Runtii faqiirnimadana wanaaggaa wax walba ka fiican. Marka dadka inay ku jeclaadaan ayaa wax walba kaaga qiimo badan. Adoo faqiir haddii lagu jecel yahay, qalbigaagana uu nadiif yahay, adigana aad yacni kalsooni oo aad qabto shacab, runtii intaasaa kaa badan aan dhihi lahaa faqiirtinimadaa ku haystaa.
Aadaa u mahadsantaha. Ugu dambeyntii, su-aalaha weydiimaha Warlalis sidee u aragtaa?
Wallaahi Warlalis wax badanaa ka fiirsaday runtii. Maantana oo ay tahay maalin jimco ah, beertana ay ugu wareyso beerta Banaadir, aadaan ugu faraxsana. Marna ma filaynin in TV qiimo badan oo saan oo kale ah oo Warlalis ah inuu wareysi interview iga qaadayo, laakiin runtii dareenkeyga ka jimco ahaan, ka beerta Banaadir ahaan, runtii kun jeer mahadsanidin kaameramaanka iyo adigoo ay wareysanaya iyo TV-ga Warlalisba. Runtii waan jeclahay inaan maanta iyo marar kale oo tiro badanba aan wareysi sii waayo. Warlalis TV waa ku xiranahay, barnaamijyadiisana aadaan u daawadaa. Waa TV aad u qiimo badan, soo daya barnaamijyo taftiran, lagu kalsoon yahay, xaqiiqda taabanaya. Runtii anigana aadaan u bogaadinayaa, waana jeclaan lahaa waqti walba iyo time walba inaan nasiib u yeeshto inaan Warlalis TV aan wareysi siiyo, oo maanta aan kow ii noqon, oo aan jeclahay inaan kumanaan dambana aan isaraab. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa maalin farxadeed, runtii barwaaqo iyo bashbash. Wareysigaan ay iga qaadeen iyo waqtigaan ay geliseenna aad iyo aad ugu mahadsantihiin, abaalkiinana ma soo koobi karo.
Aadaa umahadsantaha, adigana waqtigaa qurux badan kaaga mahad celinaya.
Insha Allah.